Anigu odayaashii la odhan jiray waxbay soo saaraan baan ka mid ahaayo, haddeer hal cod baan yeelanayaa, warqad baan meel ku ridaaya, raalli baana ku ah. Xisbigan waa soo dhowaynaynaa. Hadda hawsha lagu jiraa iyo geedi socodku waa isdiiwaangelin. Isdiiwaangelinta Ilaahay mahaddiis Boosaaso ka socota iyo dhul badan ka bilaabatay. Waxa weeye maanta waa arrin qiimo badan ku fadhida. Waxaynu soo marray wakhti aada u fara badan oo waxa weeye doorashada waxaan u malaynayaa woodkii la odhan jiray wood khasaaro ayaa inoo ku dammeeyey. Cod qofku uu qodkiisa dhiibto waagaasaa inoo ku dammeeyey. Maanta waxa weeye taariikh 50 iyo dhowr sano ah baa laga joogaa. Maanta alxamdulilaah waxa weeye isdiiwaangelintu magaalada daafaheeda iyo seejooyinka la calaamadiyey way ka socotaa, laakiin waxaan ta'kiidinaynaa oo ku baaqaynaa in sida xamlad leh oo baaxad leh in dadku isu diiwaangeliyaan. Haddii qof iyo cod la helo, haddee waxaa shacabku aragtidooda iyo waxay rabaanin bay la soo baxayaan. Waxa meesha ka baxaysa odayaashii la odhan jiray meel bay wax la galaaniin, hadhowna waxa weeye qof bay ku soo saaraan baarlamaankaas iyagoo odagu keenaana, hadhow tuurta shacabka qof baa laga saaraa. Waxa weeye arrintaasu meesha waa ka baxaysaa. Anigu odayaashii la odhan jiray waxbay soo saaraan baan ka mid ahaayo, haddeer hal cod baan yeelanayaa, warqad baan meel ku ridaaya, raalli baana ku ah, raalli Mustafaa baan ku ahay. Waa aragnaayo arrintii nala ka faramaroori, laakiin haddee waa oggol lahayoo waxa weeye wax badan baa oo ina ka maqnaabaa meesha ka baxaya oo aynu waxa weeye ina ka maqnaa baynu helaynaa, horumar iyo mustaqbal baynu tiigsanaynaa. Waxa weeye xambaarsan tahay arrinatanu in qofku Soomaali muwaadin uu noqdo oo la helo Soomaalinimo iyo muwaadannimo iyo dhalasho iyo degaan, qof walbiba xaqiisa inuu helo ayaa arrintanu xambaarsan tahay. Sow sidaa maaha arrintaa? Marka waxa weeye waa in loo wada saciyo oo haddee mar haddii odayaashayadii la odhan jiray waxbay meel la galaan maanta aanuba gacanta taagnay oo codaynayno, haddee dadka kale maxay noqonayaan? Waa in ma garanaysaa nala ka sii horreeyo wey. Taa intaa markan ka gaaro ee wacyigelintaas, waxa weeye kelmed waxaan ka leeyahay gobolkan Sool dhibaato masiibaa ka dhacday. Masiibadaa ka dhacday Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan Ilaahay dib, hadda way qabowdahay, inaan Ilaahay dib ugu soo celin. Aamiin dhahaya, inaan Ilaahay dib ugu soo celin. Wuxuu yidhi haddan beelaha meeshaa deggan oo dhibaatadaasu soo gaadhay shirar baa u socda majo iyo magool leh. Waxaan xusuustaa kelmadihii ahaa guddiyahey docdiinna khalqigu wada dayaya, haddaase idinku dalab yeelataan kala did weeyaane darxumadiinnu waa maalintii laysku kiindiro. Dhulbahantow intaasaan idin leenahay, laydinmana gumaysan karo, laydinmana haysan karo. Maanta haddii aad idinku gacanta isqabsataan waad xoroobaysaan, madina maahidin, waana idin garab taagannahay. Taa intaasaan ka gaaraya. Tan kale haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wakhtigu waa iska soo kooban yahay, wax badan baa maskaxdeeda ka guuxaya, xafladuna way badan doonaan. Intaasaan ku soo koobaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay caaqilku. Runtii arrintii gobolka Soolna waa taabtay, ururkuna arrintaas horey uu baaq uga soo saaray. Waxaan rajaynaynaa caaqilkuna si fiican buu u taabtay. Waxaan rabaa odayaalow inaan soo dhoweyno nabadoon gobolka miisaan weyn ku leh, nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago. Soo dhowow nabadoon.
Kana waa qabsanaysa inoo keenay bel idaacadaabaa la keenay meesha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.